Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayay deegaanada hawdka deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu madaxweynuhu xadhigga jar ku sameeyey mashaariic horumarineed oo kala duwan, kuwaas oo laga hirgeliyey degmada Gaashaamo oo ka mid a degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Jarar. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu xadhigga jar ku sameeyey cisbitaal weyn oo laga hirgeliyey gudaha degmada Gaashaamo, kaas oo adeegsiin doona dadyooga kala duwan ee ku nool degmada Gaashaamo iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Ugu horeynba munaasabadii xadhigga lagaga jarayay cisbitaalka guud ee degmada Gaashaamo ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka heer deegaan, agaasimaha cisbitaalka Gaashaamo iyo sidoo kaleeto Mustafa Caarooh, mulkiilaha shirikada Banano Construction Company oo ah shirkadii hirgelisay dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Gaashaamo. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen tayada cisbitaalka guud ee degmada Gaashaamo.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu xaragga inooga jiro xusbitaalka guud ee Gaashaamo Primary Hospital ama hosbitaalka darajada koowaad ee Gaashaamo, kaas oo ay ku baxday miisaaniyad dhan 80 milyan. Hosbitaalkan wuxuu ka mid ahaa mashaariicihii ay xukuumaddii hore ay ku ciyaartay oo iyada oo 30% maraya uu kala guriga ku yimid, kaas oo miisaaniyad badan inta lagu xisaab xiray halkan looga tagay. Isbeddelka kadib intay xukuumadda isxilqaantay lagu bixiyay lacag 80 milyan ah.
Waa cusbitaal sidaad aragteen si standard ah oo qurux badan loo dhisay, islamarkaana sidaa ku hirgeliyey Mustafa Caare oo ah qandaraaslihii cusbitaalkan dhisay. Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay waaxyaha dhammaan cusbitaaladu ay ka kooban yihiin. Cusbitaalka catchment populationka loogu talagalay ama catchment areaska waxa weeye degmooyinka Gaashaamo, Daroor, Marsin, Bookh iyo Dig iyo degmooyinka meelaha kale ee u dhow. Population ahaan dadka halkaa ku nool waxaa lagu qiyaasay 800,000. Dadka uu cusbitaalku adeega siin doonana waxay ka koobnaanayaan dhammaan dadka ku nool deegaamadaasi aan soo sheegay.
Anigu waxaan ahay nin reer Gaashaamooda. Maan eegaynin maxaad ka faa'iidaysaa, maan eegaynin lacag intee leeg baa kaaga soo hadhaysa, laakiin waxaan eegayay maadaama ay dowladdu cisbitaalka intaa leeg degmadaydii u qabatay, aniguna maadaamaan qof ganacsada oo degmada Gaashaamo oo dhashay aan ahay, inaan kaga qayb qaato wax taya leh oo fiican oo hagaagsan oo aan aniga lafteyda mustaqbalkayga aan waxyeelin, inaan dadkayga u dhiso. Meel kasta oo ay wax ka dhinmeen oo aan ku jirin heshiiska iyo agreementiga, mas-uuliyadda Ilaahayna siiyey iyo iimaanka Allana siiyey iyo hantidayada ayaan ku dabaray inaan ku buuxino. Wax nagaga yaraanayaana ma jiraan. Tayada waad aragtaan imika, dee muddo badan buu hadda waxa weeyaan dee uu dhisna uu habaysnaa, dee awoodda waxaan isleenahay waad ku dadaasheen. Waxaa kaloo mahad gaaran oo ah inuu madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, inuu nagu abaalmariyey. Wax la isku abaalmariyo waxaa ugu qaalisan "waad mahadsan tahay". Haddii taana lagu abaalmariyey shirkad ahaan, anigoo ah gudoomiyaha shirkadii dhisaysay halkan, Banano Construction Company, inaan wax kasta oo hantiya ay ka qaalisan tahay "waad mahadsan tahay oo si fiican baad u dhistay". Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad bay noo deeqday arrintaas.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo isaguna ka hadlay xadhigga jarka cisbitaalka guud ee degmada Gaashaamo ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu cisbitaalkani u leeyahay adeegbixinta caafimaadka ee bulshada degmada Gaashaamo iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmadani. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu mahadcelin usoo jeediyey shirikada Banano Construction Company oo ah iyadoo shirikadii hirgelisay dhismaha cisbitaalkani.
Waxay muujinaysaa ahmiyadda xukuumaddu ay siisay in wax laga qabto baahiyaha shacabka, laakiin waxaan u baahannahay in dhaqso waxyaalihii la dhisay oo dhan ay shaqo galaan. Saa daraaddeed hadda waxaan isku afgaranay xafiiska in muddo gaaban gudahood waxyaalaha uu u baahan yahay ee qalabka ah lasoo dhammaystiro si shaqo uu u bilaabo, maadaama Gaashaamo aan rabno inay xarun u noqoto degmooyinkan ku hareeraysan oo ugu yaraan ilaa 800,000 oo qof oo degmooyinkan Daroor iyo ilaa iyo dhinaca kale inaga xigi iyo maaragtay meel u adeegtay inay noqoto maadaama la rabo.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu kormeer indhendheeni ku sameeyey qeybaha kala duwan ee cisbitalka Gaashaamo oo dhismihiisu labadii sannadoodii ugu dambeeyey uu ka socday degmada Gaashaamo. Waxaana uu madaxweynuhu halkaasi shahaada sharaf ku abaalmariyey ganacsadaha shirkadda Banano Construction Company, Mustafa Caare, oo isagu dhismaha cisbitaalkani hirgeliyey. Waxaana xusid mudan in qandaraaskii lagu dhisayay cisbitalka Gaashaamo uu kusoo beegmay wakhtigii kala guurka labadii dowladood. Geesta kale, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdidiisani ayaa waxay kormeero indha Indhayna ay ku tegeen mashruuca biyo ballaadhinta ee degmada Gaashaamo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha degmadaasi. Madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa mashruucaasi. Intaasi kadibna waxa uu madaxweynuhu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha labreeriga Gaashaamo oo ay si iskaa wax u qabsaa dhalinyaro kasoo jeeda degmada Gaashaamo ay ugu hirgeliyeen gudaha degmadaasi. Madaxweynaha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee labreeriga, isagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhalinyarada hirgelisay, waxaana uu sidoo kaleeto ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan ka qayb qaadan doonaan dhammaystirka qorshayaasha laabreerigaasi. Waa Khaalid Bakeyle, wararka xogogaal baahiyaha MMTV, Gaashaamo.